Maayarka magaalada Hargeysa ayaa jawaabo ka bixiyey eedeymo uga yimid ciidamada qaranka Somaliland, kuwaas oo ku eedeeyey inay bixinayso dowladda hoose magaalada Hargeysa dhul ay iyagu leeyihiin.
Maanta kulankan waxaan u qabtay inaan laba qodob ku iftiimiyo. Labada qodob oo kala ah, run ahaantii ciidanka qaranku waa ciidan haybad iyo sharaf inaga mudan, waa geesiyaashii dalkan difaacayay. Inaan annagu waxu qabanno mooyaane waxba kama xumayno. Laakiin shakhsiyaad ka hadlaya danahooga gaarkii inay adeegsadaan magaca ciidanka qarankaa wax laga xumaynaya waa mushkilad inteeda leeg. Cid walba way ku jirtaa, cid wanaagsan iyo cid xun iyo cid dacwoonaysa oo ka dacwoonaysa amba gar ha helaan amba ha laga helee, way ku jiraan muxuu ahaa dadku. Runtii waxaan aad uga naxay in ay muxuu ahaayey intay miidiya soo istaagaan ay iyagoo darayskii xidhan ka hadlaan qodobo u baahan inay xafiisyada sharciga maraan. Arrinkaasi oo ah ma jecli in tallaabo laga qaado, waxaa laga yaabaa askarteenii oo khalad ka dhacay, laakiinse waxaa jirta dhul ka laydhaa 24aad waxaa la bixiyey waqti dheer oo caw ka ahaa madax muxuu ahaa dowladda hoose oo maayar ka ahaa. Waktigaa 24aad la bixiyey, 24aad dhulka ahayd iyo waxayad waa la yaqaanaa. Waxaa jira dhul kale oo agteeda ahaa oo beer ahaan jiray, dadkana laga qaaday. Dhulkaasi ciidanka wax ka mida ayaa la siiyey. Go'aankooga iyo go'aan madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaasi muxuu ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin oo odaygii sheekh ahaa masaajidka ka kacay u qoray, labadaa qodob baa isdul yaalay.
Sidoo kale wuxuu maayarku ka hadlay nin sheekha oo sheegay in gebi ahaanba xaafadda uu degan yahay isagu ay ka goosatay magaalada Hargeysa, dowladda hoosena aanay la xisaabtami karin. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa maayarka.
Waxaan ka hadlayaa xalay waxaa tiifiyada iyaduna ka baxay sheekh cid uu shaqaynayo hay-adaha ammaanku ay baari doonaan ciduu u shaqaynayo, kana hadlay inuu xaafad ka goostay magaalada Hargeysa. Uu yidhi xaafadda Faarax Nuur 5 sannadood dowladda hoose ma soo geli karto. Adag way ka kortay magaaladu xilligii sheekh intuu meel kaga dhawaaqo uu odhanayay xaafadda anaa maamula. Dowladda hoose waxay diyaarisay mashruuca ah wax wada qabsiga 60% in ay dowladda hoose bixiso, ay cashuurtii ka bixiso oo ay dadweynuhu lahaayeen, 40%kana inay dadku keenaan contribution. Waddooyinka magaaladan waxaa lagu dhisaa sidaasaa lagu dhisaa, laakiinse dhici mayso intuu sheekh sibidh iyo soo qaado oo ciid aan China lahayn, muxuu ahaa garaydna lahayn oo muddaya ku baabi'i doono, inuu yidhaahdo tanaa ka jaban oo caynkaa iyo caynkaa, xaafadda dowladda hoose ma soo geli karaan, dadka ilaaladu ma soo geli karaan. Adag waa naqaanaa dadka waxaa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay hay-adaha ammaanka, Sheekh Mubaarak cidduu u shaqeeyo iyo halkuu u shaqeeyo waxaan ka sugaynaa inay hay-adaha ammaanku dabagalaan, ay arrinkiisana dee ka warhayaan.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.